Xubno ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa iska casilay xilka ay ugu hayeen xisbigaasi, iyagoona ku biiray xisbiga Kulmiye, sida warkan noogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Haweenkani oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba iskaga baxeen xisbigaasi kuna biireen xisbiga Kulmiye. Shir jaraa'id oo haweenkani ku qabteen Hoteel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayay arrintaasi ka sheegeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan ka caddeynayaa ama aan usoo fadhiistay aniga oo magacaygu ii Hoodo Nuur Cusmaan, oo aan ka mid ahaa xusbiga Wadani, wakhti dheer iyo muddo dheerna aan la shaqaynayay, laba teetalna aan ka hayay. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaqiiq raadinta xusbiga Wadani. Waxa kaloon ku jiray golaha dhexe, xubin baan ka ahaa. Anigoo maanta xusbigii Wadani kasoo digarogtay oo kasoo baxay oo ooga soo baxay, hadday qabyaalo tahay, hadday dhibaato kale tahay, haddii maxay heeday ay tahay Somaliland isaga oo ama dalka aan hogaamin karin ama aan ka noqon karin, maxay heeday, leadership aan ka noqon karin, oon xusbigii Wadani ka soo baxay oo aan eegay dano badan, oo danaha badan aan eegay ay tahay danta Somaliland iyo dadka, maxay heeday, bulshada Somaliland dantooda. Dantoodu wuxuu ku jiraa xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waxaanu dantoodu ku jiraa xusbiga Kulmiye. Guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waa leader, waa good leadership, waa mujaahid, waa nin dalka iyo dadkaba badbaadin kara, waa nin dalka iyo dadkaba ka saari kara wakhtigan adag ee lagu jiro. Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay ha jiro, ha joogo. Waxaan halkan aad ooga caddeynayaa oon bulshada iyo taageerayaashaydaba u sheegayaa inaan ka soo baxay oon kasoo digarto xusbiga Wadani kuna biiray xusbiga Kulmiye, oon la garab taagan hiil iyo hooba xusbiga, maxay ahayday, Kulmiye, xusbiga daryeelka, xusbiga horumarka iyo xusbiga developmentiga Somaliland. Insha Allah biidni Illaahi kariim guul baan u rajeynayaa. Taageerayaashaydana aniga maanta, maxay ahayday, u caddeynaya inaan xusbiga Kulmiye aan ka mid nahay, oon cudud iyo, maxay ahayday, maskax iyo caqliba iyo hiil iyo hooba aan la garab taaganahay xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waxaan ka caddaynayaa anigoo Farduus Iidle Axmeda inaan ka soo baxay xisbiga Wadani oon ku soo digarognay xisbiga Kulmiye, xisbiga dalka hogaaminaya ayaan u soo baxnay sidaas.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.